Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku foogan tahay falka yaabi doona. Maxaa ka jira in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xasaanada laga qaadi doono, kadibna Shuutal ay kasoo hor muuqan doonaan si loola xisaabtamo loogana jaro aanooyin qabiil iyo dhibaatooyin kale oo lagu eedeynayo inay huriyeen, islamarkaana ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta damac halis ah oo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute uu damacsan yahay, islamarkaana ka dhana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaan idin siin xogtaasi oo dhammaystiran, halkaad naga daawanaysaan warbaahinta CSM ee kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii ay tahay markii koobaad ee aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso barta aad naga daawanayso. Haddii aad YouTube nagala socoto, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso dhinaca yaalada Facebookana, waxaan ku mahadsan tahay haddii aadna soo follow garayso. Muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay damacsan tahay fal la yaab leh, islamarkaana ka dhana xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamaddu waxay doonaysaa in falkii ka dhacay dhowaan deegaanka Yaaqbirweyne loo ciqaabo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararku sida ay sheegayaan, xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanad Aamine Elay iyo xildhibaano kale oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana metela beelaha dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Tallabadan ayaa noqon karta imtixaan weyn oo lagu eedeynayo hufnaanta nidaamka isla xisaabtanka sharciga ee mas-uuliyiinta la doortay, iyadoona horey Soomaaliya markii nin mas-uula uu dhibaato geysto ay ku marmarsimo jireen hay-adaha fulinta iyo sidoo kale kuwa cadaaladuba in ninkaasi uu yahay mid xasaanad leh, islamarkaana aysan macquul ahayn in nin xasaanad leh maxkamaduhu ay la xisaabtamaan. Ha yeeshee tallaabada hadda ay damacsan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan la ogsooneyn sida looga dhabay doono. Ha yeeshee maxkamaddu waxay doonayaan in markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal loo gudbiyo codsi ka dhana in xildhibaanadan lala xisaabtamo, islamarkaana guddoonka labada aqal ay la xisaabtamaan. Isla xisaabtankaas gudaha baarlamankana uu ka dhasho in mooshin laga keeno xilka xayuubina, kadibna sidaas ay maxkamaduhu ugu madax bannaanaadaan inay la xisaabtamaan, maadaama lagu eedeeyey inay yihiin dembiilayaal ku kacay falal xitaa qudhooda ay ku weyi karaan, maadaama la sheegayo inay hurinayaan colaado qabiil halkii ay ayagu ahaayeen mudanayaashii lasoo doortay, islamarkaana kala badbaadi lahaa dhiigga dadka shacabka ah ee ku daadanaya qaybo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Xaaji Cabdulaahi Kamey, ayaa sheegay in baarayaashu ay gacanta ku hayaan rag culculus oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si cad ugu lug yeeshay dhacdooyin argagax leh oo dhowaan ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiintan la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin labada dhinac ee ku hardamaya deegaanada Walaweyn iyo Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira mas-uuliyiin ku gambanaya xasaanada baarlamanka oo maleeshiyaadka ku taageera hub, lacag iyo garabsiin dadweyne oo caadi ah, maadaama uu sheegay in ragga dagaalamaya ee maleeshiyaadka ah ay si toos ugu xiran yihiin mas-uuliyiintaasi. Gaashaanle Kamey oo ku sugnaa deegaanka Yaaqbiri Weyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in maxkamaduhu ay la xisaabtami doonaan qof walba oo lagu arko ama lagu tuhmo dhibaatooyinka jira. Hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falalka guracan ee Yaaqbariweyne dabayaaqadii bishii hore iyo sidoo kale bisha hadda aanu ku guda jirna ka dhacaya intaba ka dambeeyey, dhammaantood maxkamaddu ay xukmisay oo xukuno kala duwan oo qaarkood dil toogasho ayaa lagu xukumay, halka kuwo kalena xabsi daa'in iyo sidoo kale xukuno kale oo u dhigma falalkii ay geysteen lamida. Ha yeeshee hadda waxaa isoo taraya warar la xiriira in xildhibaanada qaar ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, islamarkaana deegaan doorashadeedu tahay gobolada Shabeellooyinka, ayaguna ay mari karaan imtixaan adag oo la xiriira in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si toosa ula xisaabtanto, maadaama lagu eedeeyo tacadiyada ka soconaya deegaanada Yaaqbiri Weyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose inay toos ugu lug leeyihiin. Haddaba adigu daawaday, sida u aragtaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku dhiirato in lala xisaabtamo rag xasaanad leh, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan?
Talabadansa ma tahay mid lagu guuleysan kara? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee faallada komitiga noogu soo xariiq, muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga.